Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawaray. Waa mar kale barnaamijkeenii ee qiimaha iyo qaayaha badnaa ee tirbeelka ahaa ee dabaashana qiimaha leh. Qodobo aada u xiiso badan ayaanad ku daawan doontaan barnaamijkeena maanta, waxaana ugu waaweyn qodobada aad ku maqli doontaan wadamadii Yurub oo af labadii yeedhay, islamarkaana ku tilmaamay in ay u muuqato in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu gebi ahaanba rabo in uu madaxa ka qabsado, islamarkaana uu ku khasbo inay isdhiibaan. Waxaad kaloo maqli doontaan, arrintu intaa keliya kuma eke, in dowladda dalka Ruushku ay ku dhawaaqday waddan ka mid a wadamada caalamka Islaamka inay sii doonto ama gaadhsii doonto quwadda nuclearka, xilli ay dowladda dalka Russia ay sii wado fasahaadinta hubka nuclearka. Qiyaas ahaan waa barnaamijyadii aynu ka hadlanay 3dii sannadood ee ugu dambeeyey maalintii dagaalka Ukraine u qarxay ee aynu lahayn dowladda Ruushka marka u dambaysa hubkeeda nuclearka waxay noqon doontaa mid ay qaybso. Waxaanad ogeydeen inay dalka Belarusia gacanta ka gelisay. Waxaad kaloo daawasheena qiimaha aad maqli doontaan dalka Venezuela oo isagana wararkii ugu dambeeyey ay ka imaanayaan, xilli ay isku diyaarinayaan isku birtumashada dagaal ee aad iyo aadka u xoogan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Waranwarayn. Aad si u xooganna aan idinku mahadceliyo daawashana qiimaha badan ee nagala qayb qaata barnaamijkeenii iyo daraasaadkeen shalay sameynay ee aadka u xooganaana. Waxaa jira durbaba ficil raddi fiican oo ka yimid iyo dad badan oo xidhiir nala soo sameeyey oo runtii arrintaasi ay soo jiidatay, gaar ahaana dadkii arrinta aada u khuseysay, Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida kale adduunka. Waxaanad ogaataan in markasta oo aan barnaamijyadaas ka kaashano afkaar badan oo runtii aada u qurux badan oo dadku ay soo qoreen oo xaqiiqatan dhiirigelin iyo isugu jirtaba bogaadin, iyo sidoo kaleba inay xataa ay wax ku dareen oo afkaarta qaarkood xataa wax ku dareen oo luqadaha kala duwan xataa qaarkood ku qoran tahay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Faafinta barnaamijkana xaqiiqatan waa idinka mahad celinaya, waana idinka rajeynaya inaynu dad badan sii gaadhsiinayaan. Ku bilaabo daawadayaasheena qiimaha badan, islamarkaana aan ugu horeysiiyo qodobka koobaad ee maanta barnaamij ku eegi doono. Waxaa jira si guud horta shalay, maadaama dadka reer Yurub joogaan waxay dhaheen barnaamijka annagana maad nagu soo dartid, daraasaado adeerto dhaba weli kama sameynin Yurub iyo Soomaalida dhibaatooyinka ay qabaan ama faa'iidooyinka ay qabaan ama siday waxbarashadoodu tahay ama sida ay miisaanka ugu leeyihiin. Si wacan uguma sameynin, because waxaa la doonaya marka barnaamij la sameynayo waqti in la geliyo, wax hadhowta xaqiiqa cuntamayana la keeno. Waayo de waxaan aan ka hadlana wax la isla ogyahay oo dadku ay kula ogyihiin oo xaqiiqatan ay kula ogyihiin. Marka barnaamijkeennan maanta isagana waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu si aad u ballaaran uga qaada dhigi doonaa, haddii Alla idmo, qodobadaasaan idiin sheegay idinla wadaagay barnaamijkeena Warwareyn. Xaqiiqatanna waxaan rabaa mar kale inaan dhaho kusoo dhawaada qorta. Marka horeyse qodobka koobaad, dowladda dalka Venezuela waxa ay sheegtay in ay mamnuucayso dhammaan diyaaradaha u hogaansamay hajamaada Maraykanka ee ah in ay ka fogaadaan hawada dalka Venezuela. Waxaa jiray tobanaan diyaaradood oo ka fogaanayay maalmihii ugu dambeeyey hawada dalkaasi inay mushaaxaan. Sidoo kale qaarkood waxay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Caracas ee xarunta dalka Venezuela, taasoo ka dhigan in dowladda Venezuela ay ku tilmaantay inuu yahay dagaal nafsi ah oo Maraykanku ay wadaan. Sida uu sheegayo markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gaadiidka ee dalka Venezuela, waxa uu ka digay in dhammaan lagala noqon doono shatiga shirkadaha iyo diyaaradaha u hogaansama hanjabaada iyo indha adeyg waxa uu ugu yeedhay Maraykanka uu sameynaya, gaar ahaana dagaalka ficil radiga ah, dagaalka nafsiga ah oo ay sheegeen inay u hogaansameen. Wasaaradda gaadiidka dalkaasi waxay tiri 48 saacadood gudahood waa in ay dhammaan diyaaradihii hakiyey duulimaadkooda inay ku yimaadaan Venezuela ama inay isticmaalaan hawadeenna ay sida ugu dhaqsaha badan dib u soo celiyaan. Haddii ay u soo celi waayaana, waxaa ku dhici doonta tallaabooyin wax ku oola oon ka qaadi doono oo ay ku jirto ama ay ka mid ka tahay, tiri wasaaraddu, in dhammaan shatiyada lagala noqdo. Waxayna ka digeen inaysan taasi ahayn mid haba yaraatee laga cafi doono. Dowladda dalka Maraykanka, waaxda loo yaqaano US Federal Aviation Administration, FAA, ayaa digniin goorsii horeysay soo saartay. Waxay u sheegtay in diyaaraduhu ay tahay inay ka fogaadaan hawada dalka Venezuela oo ay ku tilmaameen inay xaaladiisa amni ay sii xumaanayso. Sidaa daraaddeedna dowladda dalkaasi waxay u muuqataa in ay weli ay rabto inay qaado tallaabooyin ay ku sheegtay inay uga argoosanayso. Sidaa daraaddeedna hay-adan FAA ee dalka Maraykanka hawada maamusha digniinta tripeelka ay isdaba dhigtay ee ku aadan in shirkaduhu ay ka fogaadaan arrintaasi waxaa loo arkay inay tahay cunaqabatayn dadban oo loo arki karayo, ayaa layidhi.
Inay tahay mid ay ku cadaadinayaan habsami u socodka qulqulka diyaaradaha halkaasi taga. Dhanka kalena, wararka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku weli ay sii wado qabanqaabada dagaal ay ku doonayso inay mar kale ku muujiso siday diyaarka ugu tahay inay afgembiga military ee lagu eedeynayo inay ka wado gudaha wadanka Venezuela ay sii ambaqaado. Madaxweynaha dalka Colombia, Mr Gustavo Petro, ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ujeedada ugu badan ee rabto inay u qallacdo Venezuela ama ay ugu duusho aysan haba yaraatee daarnayn, ayuu yidhi, qadiyad dimuqraadiyad iyo la xidhiidha, ayuu yidhi, daroogo la aaminsan yahay sida dowladda Maraykanka sheegayso in dhinaca Venezuela inta laga soo gudbiyo gudaha Maraykanka lagu soo daabulo. Laakiin arrintu ay tahay, ayuu yidhi, arrin quduucnimo iyo iimaan la-aan Maraykanka uu ku eedeeyey oo ah, ayuu yidhi, inay doonayaan inay qabsadaan shidaalka waddankaasi. Meesha dhaqaale ayaa loo geliya, ayuu yidhi. Gustavo oo u warramayay TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu doonaynaa mar walba in aanu idii cadeenno oo aanu idii xaqiijinno halka arrin ee weyn ee halkan taalla maaha," ayuu yidhi, Mana hayno, ayuu yidhi, aba yaraatee wax ku saabsan oo aan ahayn, ayuu yidhi, xaqiiqooyinka dhulka yaalla oo iska cad ama inoo caddeynaya oo inoo muujinaya in dowladda Maraykanku ay doonayso inay qudsi quduucnimo leh, yacni si markaasi hunguri hunguri ah, yani ay u qaadato, ayuu yidhi, hanaankaasi. Sheekada oo dhan, wuxuu yidhi, waxaa lafdhabar u ah oo u ah, ayuu yidhi, arrinta qalbi taabadka ama arrinta wadnaha u ah waxa weeye, ayuu yidhi, muhiimka u ah, ayuu yidhi, ay meesha u dhimanayso, yani uhdu waa dhaqaale iyo shidaal, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sidaa daraaddeed waxay ahayd, ayuu yidhi, markaad dhaqaale doonayso inaad wadan dhaqaalihiisa aad ceshiimaysato ama se aad dhex gasho, digdig iyo xoog laguma helo, ayuu waxayd, ayuu yidhi, inay wadahadal ka furaan. Trump ayaa baryahan wuxuu bilaabay haddaba inuu wadamada qaarkood uu handado, uu indha guduudiyo, kuwa ku cagajugleeyo, kuwo kale uu yidhahdo cunaqabatay baa idi saari, qaarkoodna uu yidhaahdo dagaallo ayaad wadaan, kuwo kalena uu dhaho waxaan dumaynaaba wasaaraddeena gaashaandhigga oo waxaan u yeedhaynaa ciidankana qalabka sida, waxaanan ururinaynaa agab ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn. Arrimahan oo dhan ayaa lagu tilmaamay haddaba in ay sii muujinayaan sida marmarka dambe usoo baxaysa. Madaxweyne Gustavo isagu dalka Maraykanka fiisihiisa loo diiday, isla markaana cilaaqaadka Colombia Maraykanka uu meeshii ugu xumeed uu maray, ayaa dhinaca kale waxa uu ka digayaa in haddii ay sii socoto arrimaha noocan oo kale ay mar kale imaan doonto uun in Maraykanku uu laba maado mid uun uu ka dhaxlo halkan. Tusaale ahaan, waxa uu ka dhaxli karaa, ayuu yidhi, in uu la kulmo cadaadiskii awalba xilligii Isbaanishka isdilayeen oo kale ee 1800, qarnigii 17aad iyo wixii loo arki karayay. Iyo wuxuu yidhi in ay timaado inay wadamadan intay isdhiibaan ay noqdaan banana republic, yacni markii loo bixiyey Maraykanku intuu ka wada adkaaday dhammaantood uu niman daba dhilifya ah uu meesha geystay. Haddii aad weydiiso, ayuu yidhi, fariin markii wariyuhu uu weydiiyo ku yidhi, maxaad markaa u sheegaysa dadka caadiga ah ee Maraykanka ah oo waa maxay arrinta aad rabto inaad u sheegto amaad kala socdaan? Wuxuu yidhi: "Fariintayda ku socoto qof kasta waxaa weeye," ayuu yidhi, "ciidamada gaar ahaan dalka Maraykanka," ayuu yidhi, "waxaad u dhaarateen," ayuu yidhi, "idinka laydii dhaariyey," buu yidhi, "soo maaha inaad waddankeena difaacdaan? Laakiin maalin walba waxaa laydinku shaqaysanaya," ayuu yidhi, "oo sidii ciidamo," ayuu yidhi, "gebi ahaanba adduunka marba dalb ayaa laydii adeegsanaya. Aniga fariinteeda iska caddahay," buu yidhi, "wiilasha iyo gabdhaha militariga dalka Maraykanka, ayadoo Maraykanka uu kacdoon aad u xooganaya, baraarug horle uu ka jira," buu yidhi, "waxaan idinkula talinayaa in aad ciidda waddankiina aydan dhibaato iyo colaado horle usoo jiidin, maalin walbana madaxweyne dhigyacba usan idinku shaqaysan." Taasna waxay noqotay fariin toosa oo CNN xutaa toos u gudbiyey oo cajiibkeeda leh. Wuxuuna sheegay in ay dagaalka loo yaqaano dagaalka cartelka ay diida aysan diidanayn in laga hortago, laakiinse ay tahay in marka u horeysa weliba ay dhinacyadu ayagoo midaysan oo habaysan ay marba marka ka dambaysaa ay markaasi ay qaadaan. Haddaba dhinaca kale aan fiiriyo wararka iyo dunida wacaaliha dhinaca diblomaasiyadda. Yurubiyaankii af labadii ayaa yeedhay. Gudoomiye hogaamiyaha wadanka Jarmalka, ninka loo yaqaano Mr Merz, ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in arrinta Ukraine oo ay saddex legdimood oo la yaab leh baa ka soconaya horta Ukraine. Horta waa inaad ogaataa arrintaasi waa mid ka mid a waa pillarska problemada ugu waaweyn ee adduunka, waa one of the issueska ugu waaweyn ee caalamka maanta ka taagan. I mean, tiirarka sharka ee ugu waaweyn waay. Qolo waa Maraykanka oo waa player, waa yani waa qeyb bay ka yihiin arrinta. Qolona waxaa weeye waa Ruushka, qolona waa European. Garoonka lagu ciyaarayaana waa Ukraine. Ukraine markaa maaha ayadu factor maaha. Marka qiimeyntan aan kuu sheegayo, qiimeyn waxaan kuu sheegay qiimeynta rasmiga ah, ayadu factor ma, ayadu waa garoonkii, garoonka lagu ciyaaraya. Marar badan Factor ma noqdo ciyaaraha marka lagu ciyaaro. Marka qaarkood garoon dhexdhexaad la isla aadaa, sooma? Marka uu factorka yahay waa marka home iyo away uu yahay, sooma? Laakiin mar baa jirta meel dhexdhexaada la geeyo kubadda. Tusaale ahaan waa mararka koobka adduunka oo kale la qabanayo, wadadaas oo kale kamid ah. Fiiri marka waxaa soo socdaan kuu sheegaya. Ninkani wuxuu yidhi, waa hogaamiyaha Jarmalka, arrintii waxay noqotay, buu yidhi, cudhaadh. Markii hore Maraykanka ayaa wuxuu ku eedeynayay Yurubiyaanku inay cudhaadh u haystaan Ukraine oo ay leeyihiin lacag ayagu intay isticmaalayaan qaadanayaan. Ruushkuna Maraykanka iyo isku dar Yurub oo dhan iyo reer galbeed oo dhan asaga hal meel bay ugu wada jiraan, hal box, hal sanduuq buu ku wada riday. Wuxuu yidhi nimankan waxaad ka dhigateen niman adeegayaal idinka idii ah, waxaa loo yaqaano proxy, idinka idii ah oo idinka wakiil idii ah, oo dagaalkiinu waa proxy war oo geopolitics warkan aad meesha ka wadaan. The end of the day waxaad u socotaan waxaa weeye inaad Ruushka cururuqaysaan, dhuunta kasoo gashaan, NATO ay haraareyso, kadibna aad heshaan dad Ruushka dhaqankiisa yaqaana, dadkiisana ka mid ahaa oo fahmaya oo wadamadii ka googo-ay oo aad kusoo hirgeysaan oo kusoo dirtaan. Sidaasoo dhan marka la isku soo koobo, haddaba Yurubiyanka hadeerta wuxuu kuleeyahay annagii baaba hadeerta noqonay cudhaadh, oo Maraykankii ayaa waxa uu yidhi, look at this, meesha maras, meesha inay colaad soo socota halkaa ku garo. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu ku eedeeyey in Maraykanku leeyahay haddii aad Yurubay sii day weydaan dabada idinka haya nabadda eh, haddaad sii day weydaan, anigu waa idin kala dhexbaxayaa, Ruushkana cunqabateynta ka qaadaya, waan idin kala dhexbaxaya. Marka wuxuu yidhi hadeerto annaga waa pawn gallay, annaga waaba gallay buu yidhi, annaga waa hadeerto gallay buu cudhaadh, annaga waa cudhaadh gallay buu, annaga waa rahan gallay. Ereygaas waa rahan, cudhaadh maaha. Rahanta iyo cudhaadhu way kala duwan yihin. Cudhaadhuna waxa weeye waa wax, cudhaadhu waxa weeye wax inta lagaa qabto, sida sir inta lagaa qabto, sida xogtaada in la helo, in lagu yidhahdo arrintaada sirtaadaasan shaacinayaa, sida cudhaadh la yidhahda, blackmailing baa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska. Cudhaadh baa af Soomaaliga ku dhaha. Ereyga ugu fiican u helay waa kaa. Waxa weeye hebel cudhaadh buu hebel u haystaa, waxa weeye hebel hebel buu ku shaqaystaa, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, saasoo kale waa. Waxaa loo yaqaano pawnka ama waxaa loo yaqaano iyadana Ingiriiska pawnka waxa lagu dhaho, waxa weeye iyadu waa rahan. Waxa marka lagu yidhaahdo qof baa tiri waxbaan kaa iibsanayaa, waxbaan kaa amaahanaya, laakiin maxaan rahan kaaga sii haya wey, taasoo kale waa. Marka waxay yidhaahdeen rahan bay noo isticmaalayaan. Hogaamiyaha Jarmalkaasaa yidhi Maraykanku rahan buu noo isticmaalaya yidhi, rahan bayna arrintu nagu noqotay yidhi. Marka meesha maxaa ka socda? Meesha waxaa ka socda Trump wuxuu leeyahay meesha nabad baan ka rabaa. Trump haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa isaga jeclaysiiyey inuu nabadda raadiyo, weliba u raadiyo si Ruushku jecel yahay? Arrintaas laba sheeko ayaa la sheegaya. Mid waa caddaan 100%, waa soo xaqiiji karaa, madii xaqiiji karaa. Mid laakiin se anugu ma xaqiiji karo. Labadaa sheeko waa maxay? Marka muxuu Ruushka ugu dabacsan yahay? Mid waxaa weeye waa arrimo ganacsi, dhaqaale ayuu doonayaa. Trump wuxuu doonayaa inuu dhiso qoyskiisu. Horta qoyskiisu qoys dad badan buu dhalay Trump, moogta isaga iyo carruurtiisa markii naaga badan waatuu guursaday, dad badan markaa dhala. Sidaa daraaddeed ninkani wuxuu doonayaa in qoyskiisu ay noqdaan qoyska ugu awoodda badan dalka Maraykanka. Sababta uu doonayo mar gaarayno idiin faafaynaya, lakin in yar baa idinka sheegaya. Qoysas waxaa jira Maraykana oo lahaa jiray xisbiga Jamhuuriga. Waxaa ka mid ahaa oo ugu weynaa, ugu caansanaa qoyska reer Bush. Qoyska reer Bush oo laba jeer laba nin oo isdhalay madaxweyne meesha ka noqdeen laba jeer. Intaasoo qof oo reer Busha oo iyaguna madaxa ay noqdeen, ganacsato aada u badana lahaa, Sacuudi Arabiyana ku xidhnaa. Mamaysa hadda eeg Trump marka qoyskaas horta loolan kula jiraa. Dadku saa uma oga moogta. Qoyskaas hadda muxuu ka qaaday? Wuxuu ka qaaday saameyntii Sacuudiga uu ku qabsaday. Sacuudiga hadda isku dhedhejiyey, daarta ka dhisay ee moogta. Mamaysa xisbigii Jamhuurigana kala wareegba kaba dirbadi. Hadda maalin dhowta waxaan arkayay maqaal uu qof soo qoro oo yidhi reer Bush waxay isku diyaarinayaan, waxay soo saarayaan dhalinyaradoodii, jiilkoodii labaad bay soo saarayaan oo ay doonayaan, buu yidhi. Runtii arrintaa jiilkan horta ku xasuustay sharki hadalkii barnaamijkii shalay aan diyaariyey. Waxaan idhi baan umaleynayaa jiilkii labaad ee Soomaalida meesha ku dhashay, jiilkii labaad ee Soomaalida weeyaan dadka wax bartay miyaan idhi? Haddaan taa idhi waan ku khaldanaa. Waxaan ka waday jiilkii koobaad, jiilkii koobaad baan ka waday. Jiilkii labaad weli waxbarasho ma gaadhin.
Jiilka labaad waa jiil waxa laga hadlaya dad meesha laba jeer ku dhashay. Marka waxaan ka waday jiilka koobaad. Haddaan saa idhi, qof baan u malaynaya inuu iisoo qoray fariin noocaas oo kale aan ku arkay commentska baan moodayay, inkastoo aan warkii dib u dhegeysan. Haddaan ka waday, waxaan ka wadaa dadkan looyarada aan ka hadlay, dadka aqoonta ee Maraykanka ku dhashay, waa jiilkii koobaad baan ka wadaa. Marka dadkii jiilka labaad ahaa ee reer Bush ayaa haddeer isdiyaarinaya in ay xisbigoodii soo.